Shirkan lagu nabadaynayo maamulada Puntland ee Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Eelaboorte ee magaalada Gaalkacyo. Shirka nabadaynta ayaa waxaa goobjoog ahaa madax ka socda beesha caalamka, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Inta uu kulankaasi nabadaynta uu socday ayaa waxaa lagu wada gorofeeyey sidii xal looga gaari lahaa colaadan ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobada la isku afgartay inta uu kulankaasi soconayay ayaa waxaa ka mid ah in la xoojiyo go'aamadii horey looga gaaray xabajoojinta, in la joojiyo hadallada xanafta leh ee warbaahinta la isku marinayo, in la xoojiyo sidii looga qaybgeli lahaa shirka 20-ka bishan ka dhici doono magaalada Kismaayo, in guddi la magacaabo labada dhinaca oo ka shaqayn doona nabadda Gaalkacyo. Ugu horrayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug.
Puntland waxaan diyaar u nahay nabad waarta oo ku dhisan cadaalad. Puntland waxay mar labaad caddaynaysaa inay diyaar u tahay inaan fulino qodobadii lagu heshiiyey ee Abu Dhabi bishaan ku jirno kowdeedii, si dhamaystiranna runtii looga howlgalo, loona fuliyo insha Allah. Waxaan kaloo u baahannahay si dhibaatadaas soo laalaabata ay u soo afjaranto inaan qeexno sababaha keenaya ee colaadda soo noqnoqonaysa, isla markaana xal waara loo helaa. Dadka wada hadlaya oo ka hadlaya nabadayntana ay noqdaan dadka deegaanka ee garanaya taariikhda gobolka, waxa la isku khilaafsan yahay, xeerinayana ehelnimada iyo darisnimada intaba.
Waxaa bishan kowdeedii aan heshiis aniga iyo saaxiibkay Cabdiweli aan kusoo yeelanay magaalada Abu Dhabi oo dhigaya shan qodob oo mid uu yahay xabad joojin, ciidamadoo la kala qaado, iyadoo barakacayaashii dadka magaalada ka baxay ay kusoo laabtaan, in dacaayadda la joojiyo iyo wax alla wixii colaad fidin kara, iyo in wadahadallo waaro laisugu yimaado magaalada Kismaayo 20-ka bisha. Annagu haddaan nahay Galmudug, diyaar waxaan u nahay heshiiskaas isagaa inaan fulino. Diyaar waxaan u nahay wax alla waxay nabad ku imaan karto inaan la nimaano ayaan diyaar u nahay. Waxaan kaloo diyaar u nahay wax kastoo tanaasula oo nabadda aan ugu tanaasulayna inaan la nimaano diyaar.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Marka waa mar xabad joojin aan mar dambeeto xabad ka dhicin meeshaan, wada hadalka inta laga gaarayo. Wada hadalkan haddii la yidhaha sidii Abu Dhabi loogu soo heshiiyey, bisha 20-keeda Kismaayo la isugu yimaado, wada hadalka la galo, midda Gaalkacyo gudaheeda ayadana la galo. Arrintan waxaa xoogaa yar yacni yaab sideeda waxaan isdhahayna annaga federal system dadku waa ku degaya, laakiin haddii federaalkii uu xabad iyo xoogaa dhib keenayo, inaan ayada xataa dib u fiirino wey. Haddii la yidhahdo waxaa loo baahan yahay meeshaan dadka kan heshiiskii December aan saxiixnay ayaan ku sheegnay saameynta ay ku leeyihiin dadkan, xasiloonideeda iyo dadaalka loogu jiro in Soomaaliya lagu soo dabaalo nabad waarta.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afjaray Michael Keating oo ah oo qaabilsanaha Qaramada Midoobay Soomaaliya.
45 people have died in the last 5 weeks. There are 90,000 people displaced. 40,000 of those 90,000 are double displaced. We have a drought. We have instances of cholera. It is imperative for the people of Galkayo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, TV-ga caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.